Hello, asalaamu calaykum. Magaceyga waxaa la dhahaa Safiya. Kusoo dhawaada San Cooking. Insha Allah, sidaan iga ballan qaaday, maanta waxaan ila share gareynayaa xawaajiyada guryaasheedaan ka isticmaalo, most of them, hadduu Ilaahay yiraahdo, kuwa aan badanaa aada aan u isticmaalo. Kaas waxaa waaye chicken soup broth oo lagu darsado bariiska, hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaa lagu gadaa Soomaalida stooradooda waa lagu gadaa, stoorada waaweynna waa lagu gadaa, laakiin iyakoo waxaa jiro nooc kale ah, bariiskaa lagu darsadaa. Kan waxaa waaye Italian oo xawaaji ah. Waxaa waaye kabsar caleen iyo laba barbarooli oo laba nooc ah kale ah iyo toon waaye. Meel kan waxaa laga heli karaa haddaad North America degan tahay, USA na waa laga helaa, Canadana waa laga helaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, superstoreka, Walmartiga. Kana waxaa waaye season salt, asagana waa cusbo. Haddaa asaga ku darsatid, uma baahna asagana cusbooyin kale inaad ku darsatid. Waa aada uu cuntada u dhanaaniyaa, cusbadu kaa yareynayaa kan haddaa ku darsatid. Kan kalena waxaa waaye lindhanaan iyo filfil isku shiidan oo la dubay oo isku shiidan oo taste u yeeleysa cuntada, hadduu Ilaahay yiraahdo. Kan kale waxaa waaye asagana inta ku xigo waxaa waaye barbarooni iyo toon, laba nooc barbarooni ah iyo toon oo la dubay waaye oo asna la shiiday, hadduu Ilaahay yiraahdo. Caagadahanay ku imaadaan, kuwan aan hadda ku duubaanay tusaa ay ku imaadaan. Ayakoo yaryarna way jiraan, iyakoo waaweynna way jiraan. Kuwan kuwii waaweynaa waaye, iyakoo ka yaryarna way jiraan, hadduu Ilaahay yiraahdo. Maxaa la dhahaa, kanna waxaan ku suubistaa chickenka ayaan ku darsadaa. Kan maxaa la dhahaa, chickenka lagu darsadaa. Waxaa waaye fish spice. Stoorada Soomaalida laga helaa. Stooradan kale maba ku arkin, laakiin stoorada Soomaalidan kasoo gataa, hadduu Ilaahay yiraahdo. Kuwan kalena waxaa waaye kuwan bariiska u isticmaal, hadduu Ilaahay yiraahdo. Inkastoo asagoon saan aan ahayn aan uma isticmaalo, dadka badanaa saanay u isticmaalaan asagoo ah xawaajiyada, iyadoo saan ah lagu dartaa bariiska. Ani ilmo waxaa ii joogo aanay kaa cuneynin hadday ku arkaan, maxaa la dhahaa, xawaajiyadan waaweyn. Marka waa isku shiidaa waxa dhan, xawaajiyada dhan waa isku shiidaa. Bariiska markaa ku darsanaayo ayaan qaado ku darsadaa. Hadda kan saa u taqaanaan waxaa waaye heel. Kan waxaa waaye heel. Kan waxaa waaye qolfo, qolfaha caadiga. Kanna waxaa waaye, maxaa la dhahaa, dhagayare. Kaas waxaa waaye xawaaji dhudhuub. Soomaali haddaana waxaan dhan waa naqaanaa, xawaajiga burbuuran iyo filfil. Kanna waxaa waaye Maggi, haddaa af Sawaaxili u kasaysid, haddii kalena af Soomaali waa maraq digaag. Maraq digaaga caadiga ah meel walbaa laga helaa, hadduu Ilaahay yiraahdo. Intaan oo maraq digaaga haddaan ka bixiyo, intaan kale waan isku shiidaa iyakoo saan ah. Intaa xoogaa isagoo badan ayaa isku shiidan kartaa, aada meel dhigan kartaa, hadduu Ilaahay yiraahdo. Dadka badanaan waxay u isticmaala isagoo saanay isticmaalaan, saan waaweyn. That's good idea. Hadba saad ugu baahantaha unbaa u isticmaali kartaa. Tanna waxaa waaye huruud. Huruuddanna waa isticmaalaa, maasha Allah. Waxaan ku darsadaa waxyaalo badan. Marka kana paprika waa paprika waaye, waa guduudan yahay asagana, color fiican uu kuu siinayo. Waa barbarooni, color fiican uu kuu siinayo, hadduu Ilaahay yiraahdo, cuntada. Marka color fiican uu kuu bixinayo waxaad haddaad rabtid. Kana waa dill, asagoo caadi sida kabsar caleenta camal ah oo caadi ah ayaa soo gadan kartaa. Haddii kale asoo engegan, asagoo qoyan iyo asoo engegan labadaba waad soo gadan kartaa. Marka dhaladan ay ku jiraan. Kana waa sanjabiil shiidan. Sanjabiisha shiidan iyadana wax walba loo isticmaali karaa, shaax oo kale, waxyaalo badana loo isticmaali karaa. Aniga cuntada aada ugu isticmaala, hadduu Ilaahay yiraahdo. Kanna waxaa waa isagana bariiskan u isticmaalaa, waa spice powder. Soomaalida meelaheeda, suuqa Soomaalida lagu gadaa, dukaamada Soomaalida ah ayaa lagu gadaa. Waa xawaajiyo dhowr isku oo, maxaa la dhahaa, isku shiidan. Dhexdiisana oo kaa saasuu u egyahay, saasuu u egyahay dhexdiisa. Marka insha Allah asaga keligiisa xataa bariiska ku darsan kartaa haddaadan wax kale u baahnayn. Kanna waxaa waaye yellow mustard seed. Af Soomaali wax lagu dhaho kan ma aqaano, laakiin intaad dubtid Asagoo shiidanna waa la helaa, asagoo, maxaa la dhahaa, oo saanna waa la helaa. Marka wax yaraa dubaysaa, markaa ku darsanaysid suugadoo kale iyo waxyar intaad dubtid ayaa waxaa ku darsanaysaa hilibka ama chickenka, waxyaalahaas aa ku darsatid aa ku dhex darsanaysaa. Waa yellow. Kanna waxaa waa isagoo brown ah. Labadooda waa isku mid, laakiin waa brown iyo yellow ay kala yihiin labadooda. Madka kaa rabtid ayaad u isticmaali kartaa. Waa mustard seed. Marka insha Allah, iyo maxaa la dhahaa, chili flakes. Kana aadaan u isticmaalaa. Basbaaskan bahalkaanu ku jiraa aadaan u isticmaalaa. Haddaa videogayga hore daawatay, you will see it, anoo aada u isticmaala hadduu Ilaahay yiraahdo. Aadaan u isticmaalaa. Marka insha Allah, last oo least aysan ahayn hadduu Ilaahay yiraahdo, waxaa waaye kan xawaaji burbur waaye, asagoo shiidan, oo haddaadan u baahnayn waaweynka inaad soo gadato, asagoo shiidana soo gadan kartaa. Marka hadduu Ilaahay yiraahdo, xawaajiyaashan gurigeyga ku isticmaalo waa intaan. Marka insha Allah, I hope haddaad heli aada wax intaan xawaajaan isticmaalo kulligood hal mar ma isticmaalo, waxyaalo yaryar aan ka isticmaalo. Hadba kii iigu habboon oo cuntada aan karinayo ayaan ku darsadaa. Haddaa heli weysid any kind of xawaaji aada gurigaaga u isticmaasho ayaa isticmaali kartaa. Laaziman inaa xawaajiyadan haysatid ma ahan. Waxa waa niisha horaan nii dhahay, waa niisoo duubaya xawaajiyadan isticmaalo. Waa kuwaas xawaajiyadan isticmaalo. Insha Allah, kheyraan ii rajeynaa meel walba aad joogtaan. An waad aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin videogeyga aada watch garaysaan meel walba aad joogtaan. Waan iiga mahad celinaya insha Allah. Mahadda koowaad Ilaah baa iskale, mahadda labaadna idinkaa iskale. Thank you so much. Insha Allah, kheyraan ii rajeynaya. Ilaa videoga dambe aan isku soo noqonayn hadduu Ilaahay yiraahdo. Asalaamu calaykum.